Awood baahan iyo tacabka ku baahan.
Xoog iyo awood baahan iyo tacabka ku baahan. Somaliland beeraha la siiyaa. Waa in lagu socdaa dalka samafalkii hawl lagu socdaa, waa in lagu socdaa dalka samafalkii hawl lagu sugtaa, hore loo socdaa. Sidan maqalay kana soconay saa dambana mooye, yaanay noqonin sababtuye soo saara sanadkii. Waa in lagu socdaa dalka samafalkii hawl lagu sugtaa, hore loo socdaa, waa in lagu socdaa dalka samafalkii hawl lagu sugtaa, hore loo socdaa. Sidan maqalay kana soconay saa dambana mooye, yaanay noqonin sababtuye soo saara baajiya.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu sanad kasta waxay qabanqaabisaa xafladdan maalinta cuntada adduunka. Ma sanadkan maanta waxaa xafladdan loo dooray in lagu qabto gobolkan Awdal. Waxaa ka soo qayb galay beeraleyda dalka oo dhan. Waxaa jooga gobolka Sool, Sanaag, Badhan, Xaysimo, Saraar, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Hawd, Gabiley iyo Awdal. Waxaa kaloo iyaguna jooga marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Ujeeddada xafladda maanta waxa weeyaan beeraleydu waxay halkan ku soo bandhigeen dhammaan wax soo saarkoodii. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladdii maalintii cuntada adduunka oo sanadkan waxa ay dheertahay sanadadii ka horreeyey tirada beeraleyda iyo gobollada ka soo qayb galay oo ka badan intii hore uga soo qayb geli jirtay. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada xafladda, annagoo idinka raaligelayna dib u dhaca inagu yimid oo ahayna hore u bilaabano. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Marka hore Ilaahay baa mahadle dhammaanteen iskuulkeen keenay xafladeenan quruxda badan la inagoo nabadii caafimaad qabna. Maanta oo ah maalin Axada ah, taariikhduna tahay 16-kii Oktoobar 2022, ahna maalinta cuntada adduunka. Waxaan xagga kusoo dhaweynayaa gobolka Awdal dhammaan iskaashatooyinka ka kala yimid gobollada. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka aad martida u tihiin. Ujeeddada xafladani waxa weeyaan in beeralayda lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooga iyo tacabkooga si ay u soo gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ugu dambeyn waxaan xagga ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta, agaasimaha dhammaan iyo intii soo qaban qaabisay xafladan si ay sanadkan uga qabsoonto gobolka Awdal.
Horeysa waxaan mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nimcooyin badan ina siiyey oo aynaan koobi karayn maanta haddaan tiriya is nidhaahno. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa inoona suuro geliyey inaynu amniya iimaan helno, aynu halkan isugu nimaadno. Tihiin maanta adduunku waxaa la galay crisis baa la galay dhinaca cuntada, cabsi badan baa jirta. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu is ogaano bal halkaynu maraynaa. Halkan waxa ugu horreeya dhinaca markaad ka soo bilowdo Sool, Sanaag baa ku xigta, Badhan baa ku jirta, Xaysimaa ku jirta, Saraar baa ku jirta, Togdheer baa ku jirta, waxaa ku jirta Buuhoodle, waxaa ku jirta Maroodi Jeex, Hawd baa ku jira, Gabiley baa ku jirta iyo Awdal oo aynu marti u nahay.
Dhammaan gobolladii magacawnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacawnaa way ka soo qayb galeen. Qolo walibana waxay halkaas soo bandhigtay gobolkeeda wuxuu ku caan yahay. Haddaan wax yar ku noqdo xilligii, waxaan kusoo gabagabaynayaa sanadkan waxaynu maraynaa gabagabo. Sanadku sidaad og tihiin gugii waa inaga xumaaday oo aad iyo aad waxaynu filaynay maynaan helin. Markii dambe laakiin dhinaca galbeedka gobollada ee Maroodijeex, Gebile iyo Awdal waxay heleen roobab aad u fiican. Waxaan idiin sheegayaa in maanta wax fiican laga filayo oo wax soo saar fiican aan ka rajaynayno, oo aanay ahayn sidii markii hore aan u quusnayn aanay ahayne wax fiican ay ka soo baxayaan. Dhinaca barigana, horta galbeedku xilligan dayrtiiba waxay helaan karantay helaan, karantiina way dhammaatay hadda sidaan ku naqaanay oo jilaal baa soo galay. Laakiin dhinaca bariga waxaa bilaabantay dayrtii baa bilaabantay. Iyadana waxaan ka filaynaa insha Allahu tacaala, meelo badanna hadda roobkii uu helay, waxaan ka filaynaa iyaduna inay sidii aynu ka filaynay noqon weydo oo wax fiican inooga soo baxo. Taana waan idinku bishaaraynayaa. Maanta waxaan ka sugaynaa dalka sidii aynu markii hore u niyad jabnay inaanay ahayn, wax fiican laga filayo, gaar ahaan gobollada Gebile iyo Awdal iyo Maroodi Jeex. Marka waxa weeye intaas ayaan odhan lahaa.
Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh, caydh, caydh lagaga baxayaa beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh, caydh, caydh lagaga baxayaa beeraha, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteeda oo ee cadilkee shubo inta biyaha celisaan cidhifya.
Taiwan Agricultural Project and also international stakeholders such as FAO, GIZ, Oxfam. So people can through this kind of cooperation to make the profits, to make the money, to support their family, to feed themselves, and also to feed their children, to organize such a good event to benefit the local people. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland's appeals. Taiwan has donated total 1,160 tons of rice, as well as immediate financial assistance to Somaliland to mitigate the food security gap caused by locusts and droughts after the Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland was established in August 2020, about 2 years ago. There comes the time when we hear the certain calls. The world must come together as one to make differences and achieve more. We need the support from the world. I thank you. Mahadsanid.
Gobolka Togdheer baan ahay, intii taqaan, intii aan aqoonba. Hase yeeshee waxaan ku hadlayaa afka isuduwayaasha beeraha gobollada iyo degmooyinka. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa maalin.